Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh, weli mawduuc weyn ayay ka tahay in la beddelo hannaanka madaxtinimada dalka, iyadoo la baabi'inayo kursiga ra'iisul wasaaraha, halka loo guurayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Balse diidmada arrintan la xiriirta ayaa gaartay dhinac walba oo ka mid ah daneeyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya. Kooxaha diidan arrintan waxay isugu jiraan xilal sugayaal iyo xubno ka tirsan dowladda hadda jirta. Sababta ugu weyn ee loo diidan yahay waa cidda awoodda u leh inay samayso isbeddelka heerkaas ah iyo inay abuurayso kala shaki bulsho ama uu dheelinayo hannaanka awood qaybsiga beelaha. Hogaamiyaha ay bilowgu harsan yihiin ee maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta ku biiray siyaasiyiinta sida weyn u diidan in la beddelo hannaanka madaxtinimada dalka. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka leexday dastuurkii lagu heshiiyey. Deni waxa uu sheegay in Golaha Wadatashiga Qaran uusan ahayn golo dastuuri ah, awoodna uusan u lahayn gaarista go'aamo ilaa heerkaas ah. Wuxuu intaa ku daray inay jirto halis aan indhaha laga qabsan karin oo la xidhiirta go'aamada joogtada ah ee ka imaanaya Golaha Wadatashiga Qaran, taasoo halis ku ah midnimada dalka iyo dowladnimada nugul ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Ma cadda inay dowladda federaalka ka joogsan doonto arrintan dhalisay diidmada badan, xilli ay dhinaca kala jiraan warar sheegaya inuu socdo abaabul baarlamaanka lagu horgeynayo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee soo baxay 27-kii Mey 2023.
Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hannaankii federaalka dalka, uuna meesha ka saaray dastuurkii lagu heshiiyey ee keliya u baahan dhammaystirka. Warmutiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii Mey ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Sidaan horay u xusnay, qaabdhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi degaanada Soomaaliya ah si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ciriiri la gelinayo.
Maxay kula tahay adiga?